Asalaamu calaykum saaxiibadeeda qiimaha badan, soo dhawaada. Idin leeyahay meel boodnida daafeedka joogtaan. Awalan muuqaalkan hadduu kusoo gaara, please like noo saar, sii share garay. Marka ugu horeyso noo timaad haddii uu yahay, subscribe-ka inagu dhiirigeli. Aada u mahadsan tahay. Caawa bur iyo biyaa loo kala baxa, wax la isku reebanayo ma lahan. Adikaa garta goon jiray, adikaa football fan ah, adikaa reer Premier League ah. Man City iyo Bayern wixii dhacan aa ladinka rabaa inaad soo sheegtaan. Mideeda kaleeto, xulka qaranka Ingiriiska aan cabaar kasoo daawaday, Jurgen Klopp madaxa muu dab ka rabaa, ma isku dhexyaac maa haysto? Ilaa hadda waa fahmi lahay. Arnold waa cagadahabka Premier League aan dhihi karaa. Kevin De Bruyne marka laga soo tago, aa difaac iiga dheelsiiyey, gool la dhaliyay, anaa fadhiga ka kacay, alaab dil ah oo dhacaan lahaa la dhaliyay. War waxaan kaloo waxaan wax ka bedel. Asxaabay, intaan xulka qaranka Ingiriiska aan u gelin, waxaan rabaa in aan dul istaago Man City. Pep Guardiola Man City micnaha anaa dhisay, haddana waa dumina maa ka wadaa? Ilaa hadda waa fahmi la ah bro waxa Pep hoose wax wadid, because waxaa waaye saaxiibayaal, Ilkay Gundogan haddii aad ogeedeen in Barcelona uu aadayo, waxaas oo isku soo afjarmeena lagu leeyahay. Dariishada waxaa soo gargaraacaysa Liverpool iyo Arsenal. Gow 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 gow, Liverpool aa kusoo biirtay doondoonista Ilkay Gundogan. Ilkay Gundogan bedelkiisa Man City way helaysaa, waana 32 jir, way heli kartaa hadduu Gundogan Man City ka baxo. Laakiinse ilaa hadda midda aniga aan la fajacsanaha waxay tahay Bernardo Silva. Way ku dhibaatoon doontaa Man City bedelka Bernardo Silva in ay kasoo hesho suuqa kala iibsiga. Ma laga soo helayo nin Bernardo Silva camal ee suuqa in la galo in laga soo helo way adag tahay. Bernardo Silva waa dirahaa tiri, waa kugu qaadanay. Su-aasha halka milyan oo jeer u baahan marka waxay tahay, ama aa dhammaantiin inaad kasoo jawaabtiin aan rabaa, waxay tahay waa midaan waay: Manchester City iyo Bayer yaa dhacan? Bayern Munich waxay rabtaa Ilkay Gundug, waxay rabtaa ninkii ahaa Kyle Walker oo 33 jir ah. Man City waxay ka rabtaa Kimmich oo dhexda dhexe kaga dheela Bayer. Yaa dhacan kooxdaas reer Jarmal iyo kooxda reer England? Yaa dhacan saaxiibayaal? Man City Walker ma ka maarantaa? Reer football fan, reer Premier League, gartaan falaqeeya, idinka idiin taala. Ilkay Gundogan Liverpool, Arsenal iyo wuxuu baar saddexdaas kooxood midow aadayaa. Haba aado maba xumabo, laakiinse Walker aniga ma qabo in Man City ay ka maaranto. Wixii Walker lagu dirayna qalad aan u arkaa, qalad aan u arkaa wixii Walker Man City u dirto. Waxaasoo dhan kasoo tag, Riyad Mahrezna waa la dirahaa lagu dhaha. Marka kooxda intee loo wadaa? Dadkan wada maajigiinta, wada badixilayaasha eh haddaad dirtid, yaa keeni rabtaa? Macnaha Declan Rice iyo wax aan la aqoon iyo Kovacic iyo balaaya soo wadaa miya Pep Guardiola? Saan waxa laga bedela reer Man City o suuqii waa ku dhex waa la rabnaa, ma fahamteen? Haddii treble la qaaday, ciyaaryahanada wixii muhiimka hala celiyo, wixii kalena hala diro, waa wax macquul ah. Laakiinse aniga macnaha sababta kunagu kalifaysa in aan xataa Bernardo, Gundogan, Mahrez, Walker, afartaas ciyaaryahan inaan dirno, wallahi xilli ciyaareedka soo socdo wax annaga naga go-an ama wax annaga naga jeeban inay tahay ay ila tahay aniga. Wixii ra'yigayga eh, adna wixii ra'yigaa waa nala wadaagi kartaa. Waxaa rabaa inaan u gudbo xulka qaranka Ingiriiska, Three Lions, saddexda liwax ama saddexda nyaamuursa u taqaaniin. Alexander Arnold gool uu dhaliyay. Waxaan ku iri afar goolay ku badiyeen xulka qaranka Ingiriiska. Kulan iska friendly ay dheelaayeen, laakiin Ingiriiska waxaa la dhahday xulka keliya ay friendly markay dheelayaan cabsi cabsida ee waa micna markii quarter final ama 16-ka ama kulamada waaweyn markay gaaraanna saasay u diidaan. Midda ani aan la yaabaa waxay tahay ninkaan leeyahay Alexander Arnold waa xidig tayo wanaagsan, waa nin aan cimaamadiisa leysan karin. Wuxuu ku jiraa xidigyada udub dhaxaadka u ah Liverpool oo kamid yahay ninkan Arnold ay leeyihiin. Waxaan ku dhahaa waa kaasaa caawa lambardeesho xirnaa, dhexdoo taagnaay oo ka baastamayay oo kubadda maamulayay oo saas alaabihii Modric camal oo kabta afkeeda lagu qaadayay. Marka Jurgen Klopp waxaan ku dhihi lahaa ka faa'iidaysa tayada wiilkan ku jirto, dhexda ka dheelsii xilli ciyaareedka nagu soo wajahan, si aad uga maarantaan xidigyo badan oo qadka dhexe Liverpool ay ka raadinaysa xilli ciyaareedkan. Igu ra'yi haddaad tahay, qaybta commentiga waa inoo imaan kartaa. Ciyaaryahanadii Man City badanaa caawa kursiga keedkay fadhiya xulka, maadaama oo daal badan uu haayay. Halkaasaa ugu gudbaa Arnold. Wixii ra'yigiina qaybta commentiga nagala wadaaga. Midda ugu dambeysa oo aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay ninkoo Luka Modric ahaa, horyaalka Sacuudi Carabiga laga soo dalbaday. Weliba waxaa la yiri dalab saddex kooxda Al-Hilaal miya mase Al Nasr oo soo dalbatay? Al Nasr dheeta u malaynaa, maya, tan Benzema waa, tan Benzema waa tan soo dalbatay. 3 sano contract ku siinaynaa hadlaay, weliba lacag waali ah aan ku siinaynaa hadlaa sanadkii. Luka Modric.
Wuxuu yiri never ever, meelno oogama socdo Real Madrid, waxaa rabaa kabahayga in aan halkan ku siibto. Los Blancos, I love you oo taagan, no money Modric warkiisa waa kaasaa. Marka saaxiib yaal, aad u mahadsantiin. Muuqaalkan xilli dambe idiin soo duubaya, waalida Pep Guardiola iyo dhanka suuqa aan la soo joogi waayey. Marka waa idinka dabageeyay, adinkan muuqaalka share dhaha. Xitaa shuruudihii YouTube-ka loogu talagalay ma buuxinayo, muuqaal 5 daqiiqa ka yar mamnuuc ka yahay, haddana waa iska soo gelinaya. Intaan ka badan war masii wada kariye. See you again another times, bye bye.